Aqalka sare iyo baarlamaanka golaha wakiilada Jubbaland xiriir wada shaqeyn u lahaan lahaayeen, sidii maxay aheeday looga shaqeyn lahaa arrimo badan oo hortamin u leh, hadday noqoto heer state, iyo maadaama uu aqalka sare yahay matalaadii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, sidii xiriirkaas loo abuuri lahaa iyo wada shaqeynta sidii loo wada shaqeyn lahaa, baahiyaha stateyadana uu aqalka uga jawaabi lahaa ama uu advocacy u sameyn lahaa oo meel dheer loo gaarsiin lahaa baahida stateyada, khaasatan Jubbaland. Waxaan guddiga arrimaha gudaha anigoo ku hadlaya magacooda aan u diyaar garoobeynay safar shaqoon ku tegayno stateka Jubbaland, oon marti u nahay baarlamaanka golaha wakiilada ee Jubbaland, si shaqadii loo bilaabi lahaa, loo si u kala horeysana loogu qaban lahaa. Waxaa markii ugu horeysay guddigani uu tegey stateka Koonfur Galbeed oo aan la kulanay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen. Waxaan la kulanay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, bulshada rayidka, dood wadaag waan ka sameynay. Arrimahaas kasoo socday, kasoo bilowday Koonfur Galbeed, waxaan marsiin doonaa dhammaan stateyada.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Masar ayaa la kulmay dhigiisa wadankaasi ra-iisul wasaare Mustafa Madbuule. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa Masar Mudane Mustafa Madbuule. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, horumarka ganacsiga iyo iskaashiga dhinacyada kale ay wadaagaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay in la adkeynayo cilaaqaadka taariikhiga ah ee muhimka u ah labada dal. Waxa uu sidoo kale muujiyey sida ay muhiim u tahay in la abuuro iskaashi xoogan oo dhinacyada amniga ah si loo wajaho caqabadaha iyo khataraha guud ee ka jira gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha khatarta ku ah dalkeena ee khawaarijta. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Masar uga mahad celiyey taageerada ay siiso, gaar ahaan deeqaha waxbarashada oo ay ka faa'iideysteen arday Soomaaliyeed muddadii dalka iyaga oo burburka ku jiray. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Masar Mudane Mustafa Madbuule ayaa carabka ku adkeeyey Masar inay diyaar u tahay inay sii xoojiso taageerada ay siinayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarka dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada. Waxa uuna sidoo kale muujiyey sida ay Masar uga go-an tahay in ay sii wado deeqaha waxbarasho ee ay siiso ardayda Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah xiriirka soo jireenka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray tababar ku saabsanaa xiriirka booliiska iyo arrimaha bulshada, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyahayaga Subaye Cabduqaadir.
Xiritaanka tababarkan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, wasiiro iyo sidoo kale qeybaha bulshada rayidka ah ayaa waxaa loo soo xiray 150 ruux oo isugu jira 75 laga keenay bulshada ku dhaqan 20-ka degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo 75 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay tababar uga socday akademiyada Jenaraal Kaahiye. Xubnaha ayaa isugu jira markaasi 120 ruux oo la barayay xiriirka bulshada iyo booliiska, halka 30-ka kalena la barayay ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay hadal ka jeediyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firim sheegay in tababarkan uu yahay mid isdhexgal ah, islamarkaana la doonayo in booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ay isla shaqeeyaan.
Ujeedka hadafka tababarkan isdhexgalka booliiska iyo bulshada Aanu oga dan leenahay oonu u abaabulay oon tababarkan iyo kuwo kaloo fara badan aan u qabannay, kuwo kaloo badanna ay oga dambayn doonaan, waxa weeyaan kow, inaan helo bulsho ku kalsoon ciidankooda oo aaminsan askariga ciidanka booliiskii inuu u shaqeeyo asaga, askariga booliiskii inuu u shaqeeyo badqabkiisa, caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa, inuu u shaqeeyo kana shaqeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Khadiijo Maxamed Al-Maqsuumi ayaa tilmaamay in wada shaqaynta booliiska iyo shacabka uu ka dhasha amniga dalka.
Maxaa yeelay bulshadu iyo booliisku hadday wada shaqeeyaan wax badan ayaa iska beddelaya dalkan. Mar walbana booliisku saan la soconnaba dadka waa uga dhow yahay intooda kale bulshada, maxaa yeelay xaaladahooda gaarka ah ayuu ka warqabaa. Carruurta yaryarka ah ee meelaha maaragtay ama lagu dayaco ayuu soo xanaaneeyaa, amnigooda ayuu ka warqabaa, duruufahooda iyo dhibaatadooduu ka warqabaa. Marka booliiska waxaan leeyahay ha noolaada booliisku.
Booliiska iyo bulshada waxaa ka codsanaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay arrimahaas dhirta la jaraayo, qashinka bacda oo sharci ka soo baxay 30-ka Sebtembar ay ku eg tahay laga joojiyay dalka laga mamnuucay, inay arrintaas kaalin weyn naga gaarsiiyaan. Aad iyo aadna waxaa ugu mahadcelinaa waxay tahay saldhigga oo shalay soo qabtay qofkii muwaadinka ahaa oo geedkii weynaay oo ummaddii iyo deriska deegaankaas anfacayay. Aad iyo aad taas ugu mahadsan tihiin. Qof walba inuu fahamsan yahay dhibaatada deegaanka lagu sameynayo.
Munaasabadan oo maanta ka qabsoomtay magaalada Muqdisho ayaa soo xiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isla markaana sheegay in khawaarijtu ay bilaabeen in ay suuqyada iyo sidoo kale dukaamada gubaan si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, shacabkana laga doonaya in markaasi ay iska ciribtiraan khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta waxaan xiraynaa oo 31-ga ay tahay, maxaa la yidhaahdaa, koorsadii ugu horreysay ee isdhexgalka bulshada iyo booliiska, maxaa la yidhahdaa, ay soo qabanqaabiyeen hoggaanka arrimaha bulshada iyo taliska booliiska intaba. 3 beri ka hore waxaa halkan ka furnay oo haddana muxuu ahaa tababar noogu socdaa tartan qur'aan akhris ah. Waad ogtihiin oo maxaa la yidhahdaa haatan muxuu ahaa tartankii lagu jiro 200 oo muxuu ahaa saraakiil iyo iskugu jirta, maxaa la yidhahdaa, iyo askar ayaa qur-aankii ku tartamahaya. Ilaahay mataqaanaa uu weyneeyey oo aan maalin hore ka hadlaynay. Waxaad u malaysaa marka boolisku inuu yahay step step inuu usoo korahayo oo u fiican yahay, oo haddii mar anshixi iyo qur-aankii iyo sunnihii rasuulka alayh salatu wasalaam iyo fiqigii iyo axaadiistii lagu tababaranayo oo lagu tartamahayo, oo mar haddii bulshadii iyo booliskii isdhexgalkoodii lagu tababaranayo, waxaan u malaynayaa marka kuwo kale iyo kuwo kalena mataqaanaa waa noo soo socdaan, waan arki doonaa. Markaas waxaa weeye booliska Africa ugu fiican ama booliska adduunka ugu fiican aan noqonnaa, Ilahay ka baryaynaa insha Allahu tacala, waana noqonaynaa. Intaa kadib seminaarkiina waa noo xidhan yahay.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Howlgal lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah ayay ciidamada ammaanku ka sameeyeen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa Beledweyn warka nooga soo diray.
Howlgalkan oo lagula dagaalamayo kooxaha burcadda iyo kuwa ka shaqeeya ammaan darrada ee argagixisada ayaa ciidamada ammaanka waxay ka sameeyeen xaafado ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa intuu socday lagu soo qabtay dad looga sheegaysan yahay inay ka tirsan yihiin khawaariijta iyo kuwa burcadda ee xilliyada habeenkii dhaca ka geysta xaafadaha magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa ku soo biiray mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, iyagoona bogaadiyey shaqada ciidanka ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
Caawa waxaan isleeyahay waa habeen habeenada ka gedisan. Aaday u mahadsan yihiin taliyayaasha garbaheena taagan, guddoomiyaha degmada, ciidanka ka qayb qaadanayo sugidda amniga degmada Beledweyne. Waxaa maalmahan aada u soo farabatay oo na soo kiciyey oo xanuun fara badan nagu hayo tuugada. Waxaad ka wada haysaan in mas-uuliyiinteena qaar ka mida loo dilay arrimahaasoo kale, gabdho yaryar oo masaakiina in la xoogaayo, in dadkii lagu dhacaayo taleefon in laga qaato ama lagu dilaayo ama qofnimadeedii gabadhii la dhaafinayo ama la dhaawacaayo. Waa say u bilaabatay. Waxaan diyaar unahay habeen kasto inaan roondeyno Inaan tuugada iyo argagixisada labadaba labada gacnood ku qabanno. Waxaan leenahay tuugow, haddaad shalay dayacaad ama maaragtay faham la'aan ay kaa ahayd in qof maaragtay aqoon-yahana ama gabar kula dhalatay ama hooyada oo kale inaa waxyeelayso, way soo dhammaatay. Wixii caawa ka dambeeyana meel alla meeshaad gashid waa lagaa keenayaa. Aaday u mahadsan yihiin taliyayaasha. Annaga waxaan diyaar unahay habeen kasta inaan shaqeyno. Hadda argagixisana kolleyba siday reer Hiiraan maaragtay uga adkaadeen way ogyihiine, xanuun badan kuwaas laguma hayaan, laakiin kuwa yararka ahoo tooreyda iyo waxa la midka ah bastooladaha mas-uuliyiinta iyo gabdhaha yararka maaragtay wax uga qaadanayo, waxaan leenahay diyaaraa idiinnahay, bannaankaan taagannahay, barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen. Aadaa umahadsantiisa.
Dhammaan saraakiisha maayrada ciidamada qaybahooda kala duwan ay ka shaqaynayo amniga magaalada Beledweyne. Saa ka warhaysaan, baryahan magaalada Beledweyne waxaa kusoo kordhay xaalado amni oo aad u fara badan oo isku jiro dhac loo geysanayo dadka shacabka iyo dilal dadka muwaadiniinta shacabka loo geysanayo, dilalkaas oo ay samaynayaan kooxaha burcad ah iyo sidoo kale kooxahii argixisada oo ka faa'iideysanayo qallaasada amniga. Annagoo ka ambaqaadayno xaaladahaas, baryahan waxaan soo wadnay shirar loo hadlaayo xaaladahaas oo uu noogu shir guddoominayay guddoomiyihii gobolka. Sidoo kale ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo iyo taliyaasha qaybahooda kala duwan. Kulamadaas oo qaatay muddo isbuuc ah, waxaa la isla gartay in xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne aan la fiirsan karin, sababtoo ah in dadkii shacabka ahay loo galo xarumahooda ganacsiga lana dila xaqiiqdii ay tahay wax aad u dhibaato u foolxun ah. Sidoo kale waxaad ka warhaysaan, Allah u naxariiste, gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee degmada Beledweyne sidoo kale xaaladaas ayuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Caawa waxaan bilownay howl shaqo oo socon doonto ilaa magaalada laga xasiliyo. Waxaan samaynay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasiirka warfaafinta ayaa maanta tababar usoo xiray 30 xubnood oo ka kala socday shirkadaha filimada iyo warbaahinta kale. Maxamed Daahir Degene ayaa faahfaahin warkaasi la xiriirta noo sameeyey.
Tababarkan oo ay qabanayso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa furay wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda iyo xubno kale. Waxaa tababarkani ka faa'iidaysanaya in ka badan 30 ruux, kuwaasi oo ka shaqeeya filimada iyo duubista muuqaalada, waxaana tababarkan bixinaya khabiir sare oo in ka badan 30 sano ka shaqaynayay howlaha filimada iyo soo saaristooda, kaasoo lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed Buufalo. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda oo ku hadlay magaca maamulka wasaaradda, Cabdinaasir Xasan Xuseen, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto cid waliba oo khibrad u leh shaqada dalka loo hayo.
Mudane wasiir, maanta waxaa farxad weyn noo ah in khabiir sare wasaaraddan kasoo shaqeeyay muddo dheer, magaalo aada u qurux badan oo aada u fog oo the corner of the south, I think Cape Town inay ahayd, nooga yimid in tababar uu bixinayo, tababar weliba aada u qiimo badan oo ay ahayd in muddo 3 bilood ah tababarkaa qaadan doontaan. Hadduu Alla idmo, tababar la siin lahaaya si intensive course laydin siin doonaa. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha ka tirsan wasaaradda, hadday ahaan lahayd qaybta TV-ga iyo qaybo kale oo ka yimid cableska ama shirkadaha kale ee filimaanta gaarka sameeya.
Tababarka waxaa furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac, kaasoo sheegay in had iyo jeer wasaaradda qorshaheeda uu ka mid yahay in la dhiso aqoonta shaqaalaha iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Soomaaliyeed.
Siduu agaasimaha sheegay, barnaamijkan waxa uu ahaa in muddo dheer uu socdo, laakiin wadciga lagu jiro, caqabadaha jira dartooda, waxaa laga dhigay inuu noqdo mid intensive ah. Saas darteed waxaa laydinka rabaa dadaal gaar ah inaad la timaadaan waqtigiina inta maalmood ee shirkan tababarkan uu socdo, inaad runtii aad ugu dhaga nuglaataan in aad kororsataan barnaamijkan muhiimka ah, maadaama barnaamij loogu talagalay 3 bilood inuu socdo lagu soo koobay maalmo kooban. Macalinkan uu meel dheer idinkaga soo safray.
Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaad iskaashi buuxda la samayn doontaan, dhegihiina aad u furi doontaan, aadna noqon doontaan danjirayaal wixii halkan ay ka kororsadaan shacabka u gudbin doono oo barnaamijyadiina markaas laga dheehan doono, taasoo markaas noqon doonta guul weyn oo macalinkan uu ku faani doono oo u arki doono in wixii uu gudbiyey amaba uu kaga tegay dhaxalka dhallinyaradan halkan maanta uu ku kulansaday ay noqotay mid meel mar ah. Marka anigoo mar labaad idinku hambalyaynaya fursaddan inaad hesheen, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in tababarku inoo furan yahay.
Tababarkan oo sare loogu qaadayo aqoonta dadka ka shaqeeya filimada waxaa ka qayb galay xubno ka socday warbaahinta madaxa bannaan, keebalada iyo tiiviyada dalka ka jira, kuwaasi oo 5ta maalmood ee soo socda ka faa'iidaysan doona tababarkan ay bixinayso Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhiirigelin ugu tagay ciidamada ku sugan jiidaha hore ee deegaanada dhaca bariga Galgaduud, sida warkan uu noogu soo diray Zikri Qaasim Bagax.
Masagawaa, Waniile iyo tuulooyinka kale ee dhowrka ah ee halkani hoostaga xilligan waxaa ka soconaya guluf culaad oo culus, islamarkaasna ka dhana argagixisada. Dadka ku dhaqan halkan oo muddo ka badan 15 sano dhibaato ay ku hayeen argagixisada ayaa go'aansaday in qoriga ay qaadaan, islamarkaasna iska dulqaadaan dhibaatada cadowga ah ee muddada dul saarneed. Maalin ka hor halkani waxaa soo gaaray wafdi heer sare ah ee uu horkacayo Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo qayb ka ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wafdiga halkani soo gaaray ayaa dhiig cusub ku shubay dagaalka ka dhana argagixisada, waxayna dhiirigelin u sameeyeen geesiyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaq u dirirka deegaanka ee bishii hore cashir laba ilaabana argagixisada ugu dhigay deegaanka Dhagaxyaale ee hoostaga Waniile, taa oo la xasuustay jabkii cuslaa ee argagixisada markaasi lagu gaarsiiyey.
Xildhibaanka iyo wafdigiisa oo weli wada howlaha dardargelinta dagaalka ayaa maanta gaaray deegaanka Waniile, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey shacab badan. Soo dhoweynta xildhibaanka iyo wafdigiisa ayaa waxaa qayb ka ahayd ciyaar dhaqameed, jaan iyo jiibta laysla helay. Wafdigan ayaa soo dhoweyn kadib waxay ugu horreyn kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka, hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka, iyagoo kala hadlay sidii loo ambaqaadi lahaa guluf dagaal oo ka dhan argagixisada.
Dadka halkani ku dhaqan ayaa isdhaarsaday, islamarkaasna si wada jir ah go'aanka ugu gaaray in heeryada cadowga iska dulqaadaan, islamarkaasna dagaalka si wada jir ah ay u galaan. Markan halkan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan sidii dadkan ay isaga dulqaadi lahaayeen muddada ku dhow dhibaatada 16-ka sana ah ee saarneed. Sakariya Qaasim Bagax, magaalada Masagawaa, bariga Galgaduud, bartamaha.
Halka warkaasi uudan kaga imaanaya, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Dalka Jarmalka ayaa ciidamadiisii kala baxay dalka Niger, waxayna taasi dhammaad u tahay howlgalkii saxaraha ay ka wadeen ciidamada Jarmalka. Jarmalka ayaa intii kaga harsaneyd ciidamadiisa kala baxay xadka dalka Niger. Arrintan ayaana noqonaysa soo afjarista howlgalkiisa ay ka wadeen saxaraha. Saraakiil ka tirsan Jarmalka iyo Niger ayaa sheegay in bixitaanka lasoo gunaanaday Jimcihii. 60 ciidamada Jarmalka ah iyo 146 tan oo qalab ayaa lagu daabulay diyaarado xamuul ah, kuwaas oo ka dejiyey dalka Jarmalka fiidnimadii Jimcihii. Bishii May, Niger ayaa u ogolaatay ciidamada Jarmalka inay sii deganaadaan saldhigooda Niamey ayna sii wadaan howlgallada inta la gaarayo 31-ka Agoosto. Wadahadalada labada dhinac ayaa ahaa marxalad adag kadib markii Niger ay ku guuleysatay inay hubiso in ciidamada Jarmalka ay ku sugan dalka ay ka faa-iideysanayaan xasaanada sharciga. Warkii habeennimo oo aad daawadayaal kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo mareegyadiisa baraha bulshada habeennimadan waa naga intaas.